Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadlayno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Game Changer ayaa tiyaatarada saaka la saaro oo lagula dheelmaday iyo xalay saqdi dhexe. Sidaa darteed filimkan advance bookkiisa xalay ayaan ka wada hadalnay oo 55 crore meelahaas ayuu ku istaaga, saaxiibayaal. Haddaba advance bookka kolley meel ayaan iska soo saarnay filimka reviewga kasoo baxay, qiimeynta iyo bulshada reer Hindiya iyo waxyaabaha ay ka dheheen iyo qolyaha criticska ayaan ka wada hadlaynaa, saaxiibayaal. Filimkan marka gudaha ayaan u gelaynaa. Filimkan horta saaka tiyaatarada ayaa la saaray, saaxiibayaal, si fiican ayaana loo soo dhaweeyey. Bal reviewga kasoo baxay filimkan maxaa laga yiri, saaxiibayaal? Horta filimkan wuxuu ku socdaa Ram Charan oo udub dhexaad filimka u ah. Sidaa darteed marka waxaa jirta ayaa laleeyahay maalin maalmaha ka mid ah nin lagu magacaabo Nandan oo siyaasi weyn ah ayaa xisbi sameysanayo. Xisbigaasna waxaa ka mid ah SJ Suryah aabihiis oo filimka uu ku matalayo Satyamurthy iyo hogaamiyeyaal kale oo fara badan ayaa ku jira filimkan, saaxiibayaal, oo Kunchacko Boban xataa uu kamid yahay. Sidaa darteed marka Nandan xisbigii uu abuuray waxaa dabagedinayo Satyamurthy oo wasiir awood badan ah. Sidaa darteed marka qoyska Nandan iyo xaaskiisa Anjali fadeexo fara badan ayaa loo geysanaa, qalad ayaa laga galaa. Sidaa darteed Ram Charan ayaa dhalanayo. Ram Charanna waxaa dhalay odaygaas dhibka loo geysta, Nandan ayaa dhalay, waana Ram Charan kale, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaa bilaabanaya marka socodkii iyo safarkii Ram Charan ayaa bilaabanayo. Wuxuu noqonayaa askari boliis ah oo ISS ah oo IAS ah ayaa bilaabanaya socodkaas. Askarigan wuxuu qaabilsan yahay degmada lagu magacaabo Visakhapatnam. Visakhapatnam marka degmadan ninkan ayaa mas-uul ka ah, Ram Nandan oo Ram Charan ah. Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacaysa inuu qolyo daroogo iibinayo iyo qolyo ficil la halisa ku dhaqaaqayo intuu gacanta ku dhigo ayay waxay leeyihiin wasiirka lagu magacaabo Bobby Mobadef ayaa anagana amro, annaga miyaadan naga cabsanayna camal. Ram Charan marka wuxuu leeyahay Bobby Devkan maa idin amrahaa. Halkaas marka waxaa ka bilaabanayo xifaaltanka Bobby Deol oo SJ Suryah ah iyo Ram Charan ayaa ka bilaabanaya, saaxiibayaal, sida hadda xogta aan uga jeedno. Sidaa darteed marka maalin maalmaha kamida waxaa dhacaysa in Ram Charan looga waco meel xaflad ah oo wasiiro iyo xildhibaano SJ Suryah aabiis oo kamid yahay ay joogaan. Markuu meesha imaadana hooyadiis ayuu soo wadaa ee Kiara Advani. Halkaas markii la imaado, Ram Charan hooyadiis Anjali, atrishadan waa rogcadaaweyn, halkaas iyo waxay kasoo jeedaa Malayalamka. Anjali marka wasiiradii Satyamurthy markay is arkaan, dib waxaa loo xasuusana ayaa laleeyahay ninkii Nandan ahaay ee awoodda badnaay ee xisbigii abuuray ee la dabagediyey ayaa dib loo xasuusanaa. Marka filimka saas ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Satyamurthy marka oo aabihiis hadda kahor qalad uu ka galay, SJ Suryahna aabbo u ah, ayaa waxaa imaanaya in Ram Charan loo waco xafladaas. Kadib markii loo waco waxaa laleeyahay wasiirka ugu sarreysa dalka ayaan kaa dhigaynaa ayaa laleeyahay. Riyadaasna Ram Charan aabihiis Nandan ayaa ku riyo jiray, qoladan wasiirada marka ayaa dabagediyey. Sidaas ayuu wasiir ku noqonaa. Marka xifaaltanka SJ Suryah oo magac ahaan Bobby Deol loogu magacaabo iyo Ram Charan oo magac ahaan loogu magacaabo Ram Nandan ayaa meesha ka bilaabanaya, saaxiibayaal. Filimka marka waxaa loo daawanaa qaladka laga galay ee Ram Charan aabihiis Nandan iyo bahalkii wasiirka lagu magacaabo Satyamurthy oo Ram Charan aabihiis qalad ka galay, awooddii mu usoo celi doonaa SJ Suryah iyo bahalkii lagu magaca iyo ninka lagu magacaabo Ram Charan? Xifaaltankooda xagguu ku salaysan yahay? Ma ka awood badin doonaa SJ Suryah? Meel ma la iska saari doonaa? Waxyaabahaas ayaa filimka loo duubanaa. Filimka waa siyaasad waaye, filim siyaasad oo qoto dheer dheh waaye, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Haddaba halkaas markii wararka filimka sheekadiisa halkaas marka ay kuga afjaro, reviewga maxaa laga yiri, saaxiibayaal? Maxaana lagu qiimeeyey filimkaas, saaxiibayaal? Laba qeyb ayaa loo kala jabay. Qolyaha criticska oo filimada ka faalloodo ee waaweynka ee lacagaha caloosha markii loo buuxiyo shan xidig iska dhahayo, qolyahaas kulley lacag lama siinin, waa lagu adkeeyey filimkan. Marka qiimo ahaan waxay siiyeen 2 xidig iyo bar ayay siiyeen qiimo ahaan. Markii aan kasoo tagno shabakadaha dhexdhexaadka sida Box Office India, Box Office India in laftirkeeda maray ku tuurataa, laakiin marka waxaa la leeyahay waa dhexdhexaad. Filimkan Box Office India marka waxay siisay 3 xidig iyo bar ayay siisay, saaxiibayaal. Shabakadaha kaleo sida Box Office India lamidka oo kalena ayagana 3 xidig iyo bar iyo 3 xidig ayay siiyeen. Filimkan excellent movie ma aha, waa good movie, saaxiibayaal. Waa one watch, hal mar oo keliya daawo oo keliya waa filimkan, saaxiibayaal. Haddaba marka jilaayaasha bal aan u gudagalno.
Ram Charan waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, 100% performancega wasiirka iyo askariga uu ku matalaya innaba caadi maaha. Actionada uu ku jilayo filimka waa waali heer sare waaye ayaa la leeyahay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayadana heesaha filimka ay kusoo bandhigtay ayasaga iyo Ram Charanna waa 100% waa confirm ayaa la leeyahay. Laakiin joogitaanka Kiara Advani filimka aad ayuu ugu yaryahay, powerful maaha, waa meel aada u hooseyso. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Anjali oo filimka ku jilayso hooyada Ram Charan ayadana 100% waaba udub dhaxaadka filimka ayaa la leeyahay. Sheekada dhan meesha uu saldhigatay iyo awoodda filimka uu ku socdo waaba Ram Charan hooyadiis ayaa la leeyahay oo Anjali ku matalaysa, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Suniilna waxaa waaye waaba iska darawalka bahalkiga Ram Charan, waa awood saasa hadda ma laha. Sidoo kale Satya Murthy markii la dhaho oo filimka ku jilaayo SJ Suryah aabihiisna asagana awood saasa ma laha. Laakiin ninka lagu magacaabo SJ Suryah waxaa la leeyahay 100% filimka waa lagu ammaanay. Director Shankar SJ Suryah waa uu hagarbaxay. Haddii Indian 2 oo hoos ugu dhigay filimka, waxaa laleeyahay 100% xifaaltanka Ram Charan iyo waxaa loo daawanaa ayaa laleeyahay SJ Suryah. Saaxiibayaal, labadaas nin horta cirka sare ayuu geliyey bahalkii sheekadooda ama scriptiga filimka ay ku leeyihiin, saaxiibayaal. Halkaas markaa ugu tagno, aan usoo jeesano filimka tafaftirkiisa iyo editingka iyo aaladiisa VFX-ka. Filimkan aaladiisa VFX-ka 100% waa tiyeysan tahay. Dhanka tafaftirka iyo editingka ayaga waxyaraa ka qaldan. Waxaa laleeyahay orod ayaa ku furan, sida Indian 2 oo kale waay, orodo ayaa ku furan aan dhehe. Sheekadaana laga baxa, ilbiriqsi sheeko kalea loo guuraa, sheeko kale. Marka waxba orodaa ku furan filimkan. Afar xidig, shan xidig waa la sii lahay, laakiin waxaa laleeyahay sheekadiisa inuu fadhiisiiye ayaa la rabay. Sidoo kale xidigaha waxaa la rabay sheekooyinka inuu u qaybiyo, uu ballaariyo, laakiin director Shankar waxbaa ka hoos baxay. Filimkii saddexaad oo disaster ka noqon doono inuu noqdo ayaa laleeyahay ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal. Markii laga soo bilaabo filimkii Nayak oo ninka odaga ahay Anil Kapoor 24 saac wasiirka uu ku noqonayay, iyo Indian 2 iyo 2.0 iyo filimkan Game Changer, cabsi weyn ayaa jirta ayaa laleeyahay. Afartaas filimba isku qaab waaye ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan lagu magacaabo isna Rangasthalam oo horey Ram Charan oo ugu sameeyey ninka lagu magacaabayo Sukumar, asagana meelay iskaga egi, meelaha qaar way iskaga egyihiin labadaa filim. Marka xoogaa copy copy iyo waxna waa laga sheegoyaa, laakiin filimkan maalintiisii koowaad 100-kiisa crore ma jabna ayaa laleeyahay. Xoogaa cimaamadiisa 100-kiisa crore ma jabna, waa macquul ayaa laleeyahay day one inuu 100 crore oo ku furmo. Halkaas markii aan kasii gudubno, bal maanta muxuu ku furmay Teluguga iyo Tamiilka iyo Afhindi? Ismaamulka Teluguga horta bumper opening ayuu ku furmay, saaxiibayaal, 56%, 55% ayuu ku furmay. Sidoo kale Afhindi asagana wuxuu ka ag dhawaaday filimka Fateh oo tiyaatarada waqooyiga Hindiya saaran, 10% ayuu asagana ku furmay Ram Charan, saaxiibayaal. Tamil Nadu 15% ayuu ku furmay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay xoogaay maanta ismaamulka Teluguga ayuu si fiican uga cimaamadan yahay. Dhankaas waqooyiga Hindiya dib inuu usoo kaco ayaa laga yaabaa reviewgan haddii la kulmo oo positiveka. Xoogaa wax negative ma laha, laakiin positivekiisana 70% waaye ayaa laleeyahay. Marka dib inuu usoo kaco ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Halkaas aan ku ekeeno. Wixii kaloo macluumaada oo kasoo kordhana waxaan idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal, galabtii hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale wararka kale bal hal iyo labo. Filimka actorka lagu magacaabayo Allu Arjun, actorka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, filimkiisii Trivikram, filimku directorka uu ka yahay, hadda filimkan waxaa laleeyahay sahminba fara badan ayaa ku socoto filimkan. Hadda wararka hadda aan helayno waxay sheegayaan in filimkan lala xiriirinayo arrimaha khuraafaadka iyo tafaafulka Hinduuga ayaa lala xiriirinaya ayaa laleeyahay. Halkaas mar hadduu ka dhaco, filimkan cirka ayuu geli doonaa, laakiin ka Soomaali ahaan annaga nooma ficna. Film action masaale aan inaba aan caadihin ayaa rabnaa, sida Pushpa oo kale Allu Arjun inuu keeno, laakiin tafaaful iyo arrimaha Hinduuga hadduu faraha la galo, wareerkiisa ayay leedahay. Kulley hadda wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan filimka waa action masaale ah, laakiin wuxuu xiriir la leeyahay arrimaha Hinduuga iyo tafaafulka, saaxiibayaal. Halkaas yaana uga teginay. Maalintii shalay aheyd waxaa xafiiska Allu Arjun waxaa ku wada kulmay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, Sanjay Leela Bhansali iyo Allu Arjun ayaa halkaas ku wada kulmay. Halkaas ayaa qado lagu qaato, waa lagu sheekaystay. Maalmihii lasoo dhaafayay waxaa jiray in Allu Arjun iyo Sanjay Leela Bhansali inay wada hadallo ay u socdaan ayaa soo baxayay. Sidaa darteed markaa Lal Bhansali hadda filimka Love and War ayuu wadaa shaqadiisa oo meel bilowa marayso. Sidoo kale Trivikram haddana Allu Arjunna Trivikram filimka u sameynayo AA23 lagu magacaabo ayuu shaqadiisa mar bilaabi doonaa. Weliba Maarso ayay u badan tahay in la bilaabo shaqada filimkan, saaxiibayaal. 2 sano ayayna soconay. Sidaa darteed marka Sanjay Leela Bhansali waxaa hadda la qorsheynaya ayaa laleeyahay sheeko fiican inuu u diyaariyo Allu Arjun, oo halkaasna ee film ay ku saxiixdaan. Sidaa darteed marka inkastoo hadda wararkan aysan confirm ay ahayn, laakiin inay wada kulmeen ayaa la cadeynaa, saaxiibayaal. Wixii kasoo bixi doonana lama ogo. Kolley wararku waxay intaa ku darayaan inuu akhbaar fiican ay kasoo baxayaan labadooda wada kulankooda, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, asxaabay. Marka mawduuceena maanta duhurnimo halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana reviewgii aan idiin soo gudbiyey filimka lagu magacaabo Game Changer, hal iyo laba commentiga igula soo wadaaga, saaxiibayaal. Wixii kaloo faahfaahinana galabta ayaa idinla soo wadaaga hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.